Wasiirkeyga saaxiibkay Cabdifataax wuxuu igu wareejiyey wasaaradda boostada, ana sidoo kale waxaan ku wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waana mataqaanaa wax loo baahan yahay isdhexgalka wasaaradaha in la sameeyo. Runtii waa shaqo aada u fiican, 100%na aan ku qanacsannahay. Insha Allah nin walbana shaqadii loo idmado loo dhiibay hor u wadi doono. Madaxweynahana uunu kala wareejiyey noona mataqaanaa idmaday shalay, haddana sidoo kaleento ayaan diyaar u nahay insha Allah inaan howlaheena aan sii wadano.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo maanta si rasmiya xilalka noogu kala wareejinayay wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Anigii walaalkay wasiirka Maxamuud Sheekh Cali oo igu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dukumentiyadeedii shaqada uu qabtay isagii tiimkiisa, anigana aan ku wareejiyey dukumentiyadii iyo waxyaabihii u qabsan wasaaraddii hore aan uga shaqaynayay ee boostada, isgaarsiinta, teknolojiyada. Madaxweynahana uu dukumentiyadaasi noo kala wareejiyey isagoo mid mid u dul istaagay. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, saxaafadda, shaqaalaha wasaaradaha, kuwa madaxtooyada, taliyayaasha ciidamada, waa idin salaamaya marka hore salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahaan u mahad celinaynaa mahadan aan la soo koobi karin. Ilaahay aan u mahad celinaynaa mahadan la soo koobi karin aan u celinaynaa, mahadan dhammaanaynaa aan u celinaynaa. Mahadda labaad oo halkaan isku kaya keenay annagoo caafimaad qabna, annagoo maaragtay shaqada waajibka ayna gudanayna, Allahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa wasiirada isku shaandhayntii maalmihii dhoweed golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle lagu sameeyey ugu horreeyey inay xilkii ayagu isku wareejiyaan, nidaamka dowliga ahoo loo baahan yahay maray, si sharaf leh wax ugu kala wareegay, si sharaf leh maaragtay wixii soo socday iyo wixii la qabtay iyo wixii hadda diyaar ahayba iskugu xodwaramay oo iskugu wareejiyey.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.